Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadaha oo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa isbedelada ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ila falanqeynayo oo igala qeybgalaya barnaamijka falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo ruux u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, Cabaas Cali Nuur. Cabaas, marka hore soo dhowow.
Waa mahadsan tahay fursadda aad isiiseen. Som Newsna waa ku mahadsantihiin. Mastar Xasan, si khaasaan kuu salaamaya saaxiibkay.
Waa mahadsan tahay. Intaa kadib, intaanan u gudagelin gobolka Shabeellaha Hoose, marka la eego isbedelo ayaa ka dhacay muddadii xilhaynta madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, halka gobolada kale ee Koonfur Galbeed isbedeladii ka dhacay Shabeellaha Hoose aanay ka dhicin. Markaad eegto dhinacyo kala duwanna aad ka fiiriso, maxay tahay gundhiga isbedelka?
Waa mahadsan tahay mudane Xasan, waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga ay siisay. Sidaa hore u sheegtayba, gobolka Shabeellaha Hoose waxaa dhacay isbedelo aada u badan baa dhowr jeer soo noqnoqday, dhowr jeerna waan ka hadalnay. Isbedeladaas imaanayana wuxuu ka socdaa Koonfur Galbeed, khaasatan madaxtooyada. Madaxweyne Cabdicasiis xaggiisuu ka socdaa, dee asagaa statekii madaxweyne ka ah. Laakiin Shabeellaha Hoose, sidaad ka dhawaajisay, waxaa u malaysaaba in far ay ku godan tahay gobolka. Sidaan wada ognahay, gobolka Shabeellaha Hoose waa gobolka ugu baaxadda weyn ee gobolada Soomaaliya. Sidaan wada ognahay, gobolka Shabeellaha Hoose waa gobolka ugu dhaqaalaha badan, wax soo saarka badan. Wuxuu u baahnaa istaraatiijiyad in loo dejiyo. Ma u baahnayn mar walba inay kuraas isbedbedesho, wax u baahnaa ma ahayn. Marka sababta ay isku bedbedelayaan kuraasan sanadkii inay saddex gudoomiye, afar gudoomiye soo marto, amnigeedana aan u jeedno sida ay tahay, xaaladeeda aan aragno, siyaasadeeda aan aragno guracan, xataa aanan tegi karin dadkii u dhashay gobolka Shabeellaha Hoose, waa nasiib darro. Sababta keentay marka wax kale ma ahan, waa dana siyaasadeed. Dantii laga lahaa gudoomiyaha markuu ka soo baxi waayo, kadibna banaanka loo tuuraa.
Waa gartay. Marka si loo eego, guddoomiye ayaa xilka laga qaaday, guddoomiye kale ayaa la magacaabay, qalalaastana waxa uu ka dhacay magaalada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma la dhihi karaa arrimaha xilka qaadista iyo isbedelkaba waxa uu ka yimi xubno matalaya gobolka Shabeellaha Hoose oo siyaasiyiin ah, gaar ahaan xildhibaanada kasoo jeeda Shabeellaha Hoose iyo xubnaha kale ee ku matala Koonfur Galbeed Shabeellaha Hoose?
Waa mahadsan tahay. Waxaa ka dhawaajisay isbedelada, waxaa qeyb ka ahaa arrimaha bulshada ama xildhibaanadii. Waa markii ugu horeysay aan taageero, sida ila socotay, waa markii ugu horeysay aan taageero isbedel ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Sababtaan u taageernay wax kale ma ahayn, madaxweyne Cabdicasiis inkastoo wax badan uu badbedelay, mudnaantii loo baahnaa gobolka Shabeellaha Hoose uusan siin, uu ka gaabiyey. Laakiin waxaa u maleysaa markan the right person, the right time, xilliga ugu habooneed iyo qofka ugu habboonaa inuu keenay. Hadda isbedelkan hadda dhacana waa loo baahnaa inuu dhaco, weliba waxaa loo baahnaa inuu soo hormaraa la rabay.
Waa garta, waa u imaaneynaa guddoomiyaha cusub iyo arrintiisa. Waxaan rabnaa inaan ogaano waxa sababta uu ahaa in guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiqaadir Maxamed Nuur CD, ee xilka laga qaado. Maxay tahay? Ogaalkaaga.
Cabdiqaadir CD waa nin aada u fiican, gobolkan wax badan usoo qabtay, waa mahadsan yahay, halkan aan ka salaamayaa. CD loo wixii loo igmaday Gudoomiyihii macnaha gudoomiyenimada waa asagaa fahmi waay, iska badda cid kale, asagaa fahmi waayba. Asagaa waxay u baahatay in loo analyse garayo, la yirahdo gudoomiyaha intaas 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 shaqo leeyahay. Xilka loo dhiibay gudoomiyihii waagii CD loo dhiibi jiray iyo marka labaad oo loo dhiibay farqigaa u dhexeeya. Adduunku waa horumaray. Gudoomiyaha xilka kursiga ka weynaaday oo shaqadii loo igmado garan waaye.
Waa gartay, laakiin waxaan ogsoonahay, soo maaha, CD in horey guddoomiye uu ugu soo noqday Shabeellaha Hoose, guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa ee kasoo arrimiya gobolkaasina uu ahaa.
Waa kala guurkii, waa xilligii kala guurka. Xilligaas gudoomiye maba jirinba, statekana ma ahayn state fadhiya ma ahayn. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan la jaan qaadno sida Galmudug, Puntland iyo Somaliland, stateyadaas inaan la jaan qaadno. Horumar baan rabnaa. Fiiri, waxaan haysanaa dhaqaalihii u badnaa, waxaan haysanaa beerihii, waxaan haysanaa baaxaddii dhulkii, macdantii ku jirto. Fiiri, waxaan haysanaa dhalinyaro. Fiiri, 80% dhalinyarada wax baratay maanta kulli waxay kasoo jeedaan gobolka Shabeellaha Hoose. Aniga aan kula hadlaya Beriiraan ku dhashay. Magaaladeydii 15 sano ka hor ay ugu dambeysay inaan tago. Beeraa igu yaala, dhul baa igu yaala. Waa laga faa'iidaysan waaye dhalinyaradii capacity u lahayd ama aqoontii u lahayd in looga faa'iideeyo. Gudoomiyihii wuxuu ku mashquulay meel hebland joognaa iyo meel hebland lama rabin. Waxaa loo baahnaa gudoomiye CD markii ugu horreysay lasoo magacaabay inaan tala siino, hataa iska badda inaan tala siino baan jaanis u heli weyne, oo albaabada u xirtay, qolo gaara albaabada u xirtay, gaariyaa loo iibiyey, guryaha la siiyey, hoteelkaasaa lagu hayaa. Already danahooda ka shaqeynaya, wax kale kama shaqeynayn. Annagana waxaa rabnay.
Yay tahay cidda danahooda uu ka shaqeynaya?
Waa la yaqaanaa, waa hal ama laba ama saddex kuma dhan dad sheeganaya inay gobolka Shabeellaha Hoose deegaan u yihiin, aanan ahayn deegaanadoodana aan naqano inay Dhuusamareeb iyo meelahaas ay yihiin, oo aysan gobolka Shabeellaha Hoose meel ay kasoo galaan, qaab ay usoo galaan ilaa hadda annaga aan fahmi la'ana. Dadkaasaa meesha ku haystay, waa la haystay, nin la haystuu ahaa, danahooda keliya ka shaqeeya.
Waa gartay. Xilka qaadistiisa ee qalaasiya ka dhacay Baraawe maxaa
Waa wax laga shaqeeyo, waa arrimo siyaasad, wax laga lahaa waay. Dad baa la adeegsanaya, waa taqaanaa markii ay tahay qofka markuu danley siyaasadeed yahay, wuxuu rabaa jaranjaro uu ku fulo. Gurigaa marka aan rabo inaan fulo, jaranjaraan u baahanahay. Jaranjaradaas waxaa loo adeegsadaa inuu ku fulo qofka meesha, kadibna markuu aado oo iska soo tuuro danta uu ku lahaa inuu ka gaaro. Kadibna waa lala fahmay siyaasaddii ma ahayn sida uu u rabay iyo sidii loo baasha loo maleegay ma aysan noqon. Haddii ay noqon lahayd ka darnaan lahayd. Weli waa ka dignay, waan u sheegnay waxgaradkii dhammaan, waana laga joogsaday. Shalay markuu joogay gudoomiyaha gobolka lama arkin oo arrimihii humanitarianka kama uusan shaqeyn, oo arrimihii bini'aadanimada guud ka jiray meesha Shabeellaha Hoose ayadaa loo baahnaa inay dadka adduunka wax gaarsiiso.
Waa gartay, laakiin Soo ma ahayn doorkiina inaad qaadataan ka aqoon-yahan ahaan, doorkiina aad qaadataan soo ma ahayn?
Asagaa fahmi waay waxa. Doorkeena waa qaadanay. Waxaan ku baaqnay in isbedel degdeg uu dhaco. Madaxweynaha waa mahadsan yahay, waa naga aqbalay. Wuxuu noo soo magacaabay qofkii u baahnaa, qofkii loo baahnaa, gobolkana u baahnaa, dadkana ay u baahnayaan, oo aan is oran karno inuu wax badan ka bedeli karo.
Waayahay, guddoomiyahan cusub ee hadda aad ammaanayso ee aad soo dhaweyneyso, marka danahiina gaarka ama danta shaksiga laga waayo sidaas oo kale soo un uma dhaliileysaan?
Dan shaksiga ma jirin. Annaga waxaan rabnaa, hadda waxaan ku sugannahay Muqdisho. Danta waxaan nagu qasabtay inaan Muqdisho ku sugnaan wax kale ma ahayn. Waxaan weynay amni siyaasadeed, waxaan weynay meel aan kabaad aan ka dhigno ama tagno inaan dadkeena iyo dadkeena wax u qabanno, waa diyaar u nahay. Fiiri, haddii ay noqoto arrimihii waxbarashada, haddii ay noqoto arrimihii humanitarianka, haddii ay noqoto in wax un lagu soo kordhiyo gobolka, beerihii laga faa'iidaysto, hay'adihii inaan geyno, ma hortaagna qolada nabadiidka ma hortaagna. Waxaa hortaagan siyaasad la'aanta ee gobolka. Annaga siyaasad baan rabnay.
Dadka ka faallooda siyaasadda, gaar ahaan dadka yaqaana ee guddoomiyahan cusub, waxay sheegaan inuu yahay nin qurba joog ah oo xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku sugan tahay, marxaladihii ay soo martay aanan wax badanba ka fahansanin, oo un wareegto ku yimi, aan wax badan u qaban karin dadkaas.
Waa mahadsan tahay. Horta maxaa Cabdiraxiin anaa ku baraya. Maxaa Cabdiraxiin waa nin reer Shabeellaha Hoose, Qoryooley ku dhashay. Taariikhdiisa horta dib ina u raacdaan jeclaan lahaa. Nin reer Qoryooley ah waa la yaqaan waaye. Waa ninka keliya laba jeero isku xigta xildhibaan noqday. Waa ninka keliya wasiir Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed u matalaya wasiir noqday, haddana loo soo magacaabay Shabeellaha Hoose. Annagu si fiican iskuma naqaano.
Laakiin halkuu ka yimid?
Annagu si fiican hadda Baydhabo ka yimi, fadhigiisana Baydhabo ahaa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Qurba joog ma ahayn?
Qurba joog. Hadda qurba joog in la noqdo micno ma sameyn. Ninkan waxbarasho inuu dibadaha u tago uu ka soo noqdo, dee xilligii burburka qof walbaa tagaya, laakiin intii ka horreysay xaggee ku noolaa? Markii lasoo noqdo dadka ugu horreysay soo noqdo kamid ahaa, ilaa iyo 10 sano ka badan buu siyaasadda ku jiraa.
Waa gartay. Dadku waxay leeyihiin nin muddo xileedkaas labada jeer xildhibaan noqday oo Shabeellaha Hoose matalaya, wasiir noqday oo aanan waxba u qabanin gobolkii uu matalayay, haddii guddoomiye uu ku noqdo waxaa laga filan karo maxay tahay?
Wax badan baa laga filin karaa. Awalkii hore wuxuu matalaya reer buu matalaya, laakiin hadda wuxuu matalayaa Soomaali weyn oo dhan, khaasatan wuxuu matalayaa Shabeellaha Hoose. Mar hadduu Shabeellaha Hoose uu matalayana, wuxuu ku qasban yahay inuu dhegeysto talada aqoon-yahanada gobolka, odayaashu dhegeysto, gabdhaha dhegeysto, cid walba uu dhegeysto. In wax lala qabto asagaa ogol, in lala fariisto waa qof ogol. Mar hadduu qofka inuu wax dhegeysanayana lala fariisanayana, waxaan diyaar u nahay dhammaanteena inaan garabkiisa istaagno oo gobolka Shabeellaha Hoose dhammaanteen annagoo isku wada duuban aan gobolkaas soo saarno.
Waa gartay. Rajo nuuceeya ayaad ka qabtaan ka dhalinyaro ahaan in isbeddel iyo waxqabad uu u muujiyo dadka gobolkaas?
Wax badan sidaan usoo dhaweynaa ka dareemi kartaa, wax badanaan ka qabnaa. Aayad qur'aana waxay ahayd: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qofka wax yaqaan in qofka aan waxba aqoon ma simnaan karaan. Gudoomiyihii hore ama guddoomiyaashii soo maray gobolka Shabeellaha Hoose, markii laga reebo Maxamed Ibraahim Barre, waa ninka keliya ama bedeli karo Maxamed Ibraahim Barre oo waqtiga ku yaraa. Waa ninka keliya oo labada qofood aan soo oran kara gobolka Shabeellaha nasiib bay u yeeshtay, waa Maxamed gudoomiyaha cusub hadda la keenay, Maxamed Cabdiraxiin. Waa qof aqoonyahan ah, taytalo fiican soo qabtay, xilal fiican soo qabtay, siyaasadda meel ka soo gaaray, oo maanta u baahnayn dan siyaasadeed uu lahayne uu leeyahay visionkiisa iyo missionkiisa uu yahay gobolka Shabeellaha Hoose inuu noqdo muraayad ee isku egta Soomaaliya oo dhan. Danta aan ka leenahay waxay tahay gobolka Shabeellaha Hoose marka dakhliga ka soo baxa gobolka Shabeellaha Hoose shalay waxaa lagu tartamaya ay tahay ama laisku haysto waxay tahay canshuurta ka soo baxda gobolka Shabeellaha Hoose ama isbaarooyinka in loo kala qaybiyo, madaxweyne Cabdicasiis uu ka qaato, wasaaradda arrimaha gudaha loo mariyo, gudoomiyaha gobolka intaas ka qaato keliya in la qaaday ahayd, lagu shubo loor kadibna Baydhabo loo raro. Laakiin hadda waxaan ka wada hadalnay ama u wadnaa sidaa waxa u wadnaa ay tahay istaraatiijiyada aan dejinay, dhaqaalihii gobolka inuu ku filnaado iska badaayo inaan stateka ka dhigno stateka Puntland oo kale aan ka dhigno.
Yaa tihiin adinku? Yaa tihiin markaad ma dowlad cusub aad tihiin? Maxaa tihiin adinka?
Annagu dowlad cusub malin, maskax cusub fresh ah wadnaa, maskaxdeen inay ka faa'iidaysanaan rabnaa.
Dhaqaalihii lagu celinayno oo wasaaraddiisa maaliyadda aan la soo marinayno.
Hab loo mariyaa jirto, Xasan, waa mahadsantahay. Hab loo mariyaa jiro. Wasaaradda maaliyadda waa loo baahan yahay, waa stateka dhan wasaaradda maaliyadda hoos imaanaysa wey. Waxaa loo baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin habka ay wax u maamulayaan hadda ma ahan hab isla xisaabtan. Annaga waxaan rabnaa in la isla xisaabtano. Fiiri, annaga ma rabna kuraas isbedelaysa, waxaan rabnaa wax qabad dhaba. Waxaan u baahannahay, ujeedka u socno waxay tahay 50% ha lagu celiyo Shabeellaha Hoose, 50% stateka ha qaato. Gobol walba waxuu ka soo baxo 50% ha qaato, 50% naga badan. Haddii si kale looga faa'iideeyin oo canshuurtan jawaano inta lagu shubto Baydhabo la geynaya, haddii la iska daayana qaab kale looga faa'iideysana, Soomaaliya oo idil baa anaga siin karnaa waxay u baahan yihiin. Fiiri, dakhligii dhanaan haynaa.
Waa gartay. Waxaa la tilmaamayey dadka qaar waxa ay sheegayeen amaba ay islaayeen Cabaas waxa uu ku jiray dadka u ololeynayay in xilka guddoomiyaha uu qabto marka laga hadlayo gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jirtay dadaallo aad samaysay?
Waa mahadsanta. Anigoo niyo higsigaas way igu jiray gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waan raadiyey, laakiin weli CV aan qoray ama dukumenti aan xafiiska madaxweynaha geeyey ma jirin. Markii aan maqlay inuu Maxaa Cabdiraxiin kursigaas uu raadinayo, waxaan idhi qofkii ku habboonaa ama igaga habboonaa waa adiga, waan kula shaqayn doonaa haddaad noo ogolaatid. Haddii aad noo ogolaadna, waxaan rajeynaya inaad talooyinkan aan kuu soo marino meelaha media, inaan media kuu soo marino wixii tala ay tusaale diyaaraan kulanahay. Haddaa shaqa nooga soo baatana diyaaraan kulanahay, garabkaagaan taagana. Annaga Xasano waxaan u soconay waxay tahay isbeddel inuu dhaco, isbeddel wax ka bedela amniga, isbeddel wax ka bedela dhaqaalaha, isbeddel wax ka bedela siyaasadda. Ma rabna annaga kuraas iska bedelas keliya. Fiiri, waxaa jira hadda waxaa la dooranaya xildhibaanadii golaha deegaanka bara waa la bilaabay. Buuq waxa dhaliyay waxay ay tahay habkii loo maaraya waa khaldan tahay, bataatanba waa khaldaneed. Waayo waxay ku khaldaneed Baraawa aas-aasaheeda dib ugu laabo. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ciddii uu yahay ayaa aas-aasay Baraawe. Taariikhda marka dib loo fiiriyo, gudoomiyahan ka soo noqonay, gudoomiye ku-xigeenaan ka soo noqonay, xililaan ka soo qabanay, waxay ahayd in dadkii deegaanka lahaa iyo dadkii deegaanka ku sugnaa in loo kala qaybiyo golahaas deegaanka si caadi ay u kala qaataan. Laakiin in hal qolo qaadato, qolo kale oo Burhakaba ka socotan ay ku yeelato, dadkii Shabeellaha Hoose u dhashan aysan kursi ku yeelan, waxaan kasoo horjeedna waa taas. Golaha deegaanka hadda la magacaabi doono Wanlaweyn kuraasta taallo, Garra hal kursi kuma laha batatanba.
Waxaana ognahay haddii ay tahay taliyihii ciidanka, haddii ay tahay gudoomiyihii gobolka, micnaha waxaan fahmi waayey taliyaasha ugu sarreeya iyo gudoomiyihii gobolka maadaama ay qaateen, way ay u qaadan waayeen golaha deegaanka usoo gali waayeen. Deegaan ahaan markii laga hadlayo, fiiri, waxa aan rabno wax kale ma aha. Tortoro oo kale, Bulafulay oo kale, meelaha la haysto dhan in la xoreeya aan u baahnayn oo wax laga qabto si aan golaha deegaanka ugu soo galno. Laakiin haddii la yidhahdo Walaweyn iyo Afgoy iyo wax laga dhigaya ee Barawa, waxaan ku yeelanayna aad ay u yartahay batatan ba. Waxa aan kasoo horjeednaa waxay tahay annaga ka shaksi ahaanna inaan kuraasteena ilaalsano oo meeshaan kusoo baxi doono beritoole aan wadanka wax uu qaban doono ay noo noqoto muraayad aan u laabanayna, marjac u laabanayna, inaan ilaalsana rabna.
Waa gartay. Waxa aad ka hadlayso dhan soo ma aha dana gaara?
Dana gaara ma aha. Dana gaara waxay ku ahayn, aan ku fahansiiyo, dana gaara waxaan ku rahaa marka aan Xasan Cabaas aan wax raadsado oo sheygaas aan raadsado aan waayo, waxaa la oran karaa dee dana gaara waa. Laakiin waxa aan ka hadlayna waxay tahay waa masiir ummadan.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala ah oo aad jeedinaysaa guud ahaan shacabka ku daawanayo, gaar ahaan reer Shabeellaha Hoose?
Reer Shabeellaha Hoose maanta waxaan leeyahay qorax baad idiin soo baxday, iftiin baad hesheen. Iftiinkaas oo ah guddoomiyaha hadda la keenay, lasoo magacaabay, waan ognahay in lasoo magacaabay. Gaarsiiya, idinkaa isgaarsiin doona guddoomiye inaa qof iyo cod idinka aad kusoo doorataan oo madaxweyne Cabdicasiis aadan ku eedina. Annaga waxaan diyaar u nahay ka dhalinyaro ahaan, anigoo magaca dhalinyarada matali doono, Shabeellaha Hoose la wada leeyahay, Shabeellaha Hoose la tartanta gobolada kale ama gobolada kale dhammaantood ay la tartanto. Shabeellaha Hoose waxaan rabnaa muraayad laisku fiiriya inay noqoto. Dadka ka dhigi kara waa annaga. Gudoomiyaha ayaanan ku hadlayn, kulligeen aan la shaqeyno gudoomiyaha gobolka. Hadduu xumaadana de gudoomiye keliya xumaaday, annaga ma xumaan. Gobolkaasaan leenahay, gobolkaas aan ka shaqeyno. Hal mid kalena waa ku baaqaya dhammaan dhalinyarada. Waxaa bilowday oo madaxweyne Cabdicasiis oo fursad noo siiyey, waa taas waa ku ammaanaya madaxweynaha, golaha deegaanka. Dhammaan waxaan rajaynaynaa fursadda aan kusoo baxi karno kulligeena, aan dadkeena iyo dalkeena wax ugu qaban karno, waxay tahay golaha deegaanka inaan kasoo dhex muuqano. Aad idin salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cabaas Cali Nuur oo igala qaybgalaya barnaamijka Tixraaca Wararka ee telefishinka Som News TV oo aan ku falanqeynayay geedi socodka siyaasadda iyo arrimaha la xiriira isbedelada ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Inta barnaamij wacan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo, manala.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.